Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaasi oo shalay ciiddii uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Ciid wanaagsan ayaan se inta ka horeysa idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan, dhammaan farxad ku ciida, kuwa shalay ciiday iyo kuwa maanta ciidayba. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo geesta naga fadhiya. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah saaxib, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan saaxiib.
Ciid wanaagsan.
Goor bay nagu soo dambeysay?
Miyahow saad Jigjiga u qabatayba Libooliska soo kala dirtay.
Ee. Liibooliska waay, waa soo habeynaa. Waay, ciid wanaagsan, soo dhow.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay guud ahaanba ummadda islaamka ah meel kaste oo ay joogaanba. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay Rabbi ciidan ciideeda nabad, horumar iyo badhaadhe ha inagu gaadhsiiyo.
Waay.
Wakaasaa.
Aad ba mahadsan tahay Jaamac, waan ku faraxsanahay markale inaa is ag Ilaahay sugan.
In Ilaahay sukan keeno.
Waay, bal hadda waxaad ka warantaa intii aan idinka maqnaana wax badan baa dhacay. Idinka laftiina dagaalo badan baad maaragtay aad ka qayb qaadateen.
Waan gartay, waxba kamaana qayb qaaday. Ilaahay.
Bal hadda waxaad ka warantaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Somaliland Mudan Muuse Biixi, shalay khudbadiisii ma daawatay? Maxaase kaaga baxay?
Muuse Biixi Cabdi shalayto yacni masaajidka uu salaada ciidda kaga qayb galay, hadalkii uu ka jeediyey, dee wixii uu ka hadlay horta ummadda Soomaalida o dhan way arkaysay, laakiin saddex yar maaragtay ama maaragtay qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexdaa qodob ee ugu muhiimsanaa waxay kala ahaayeen oo kow ka ahaa dadka reer Laascaano. Isagu sida uu hadalka u dhigay, kuwa dabka ka shidahaya Laascaano buu yidhi, waxay yidhaahdaan buu yidhi, waa nala gumaystay oo waa nala dulmiyey oo waa nala kaneeyey buu yidhi. Qodobkaasuu ahaa oo uu ka jawaabay, isla isagu uu ka jawaabay. Iyo qodobka kale oo uu kaga hadlay Garaad Cali Garaad Jaamac.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaad Cali Garaad Jaamac, maya, Garaad Cali Garaad Jaamac.
Ma kii hore?
Garaad kii hore. Oo uu yidhi isagaa xadka noo sameeyey, noo saxiixay.
Haye. Isaga waa Ingiriis ba?
Ma garanayo. Xadkii uu noo sameeyey Garaad Cali yaan anagu maaragtay ku go-anahay camal. Iyo ciidamada. Saddexdaa adiga qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexdaa qodob baan marka mid walba rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Waa midda koowaade, middan dulmiga wuxuu yidhi markii dhibaatadu ay ka bilaabanaysay Laascaanood buu yidhi, yacni isagoo markaa kuwa u jawaabaya, dhammaan maamulka gobolka Sool oo dhan buu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi maamulkiisu ree Sool bay ahaayeen buu yidhi, marka laga reebo bara saabka, marka laga reebo bara saabka buu yidhi, dhammaan inta kale.
Maamulku soo bara saabka numa.
Balukaadiya, dhammaan inta kale buu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi ree Soolbe. Oo waayahay Muusow, maxaad ka tagtay? Waa maayarka iyo ku-xigeenka wuxuu ka tegey. Eeg Muuse, waxaad moodaa Muuse Biixi, waxaad moodaa Ma aha madaxweyne, waxaad moodaa Muuse in uu dad waalan la hadlahay ama dad aan waxba garanaynin.
Madaxweynaha Somaliland.
Wuxuu ku leeyahay dhammaan maamulka Sool marka bara saabka laga reebo waxay ahaayeen buu ku leeyahay reer Sool. De waayahay, waa un maayarkan waxaa la yidhahdaa baan malay Cabdixakiin iyo ku-xigeenkiisii, waa labadaa waxa uu sheegahayo oo qashinka magaalada ka qaada. Haa, waxa loo doortaa keliya bilicda magaalada iyo waxyaalaha noocaasa. Yaa maayar haddaad maqasho yaa loo doortaa.
Laakiin Gobolka ninka xukuma waa barsaab.
Isagu wuxuu ku leeyahay maamulka oo dhan iyagaa joogay, maamulka gobolka Sool oo dhan iyagaa madax ka ahaa marka bara saabka laga reebo.
Bara saab waxaa ka yimid?
Wax waa xaafadiisa.
Ma dibcurash ku yimid?
Haa.
Dibcurash ku yimid.
Mid xaafadiisa u keensada meesha lacagta uga aruuriya. Qof kasta oo reer Laascaanood iyo guri kasta lacag baa laga qaadayay. Qofka waa la xidhayaa, marka la xidho $200 baa lagu soo daynaya.
Hahe, ninkan isagu reer Sool maahayn miya?
Reer Sool ma aha marka laga reebo, isagaaba kuu sheegayaba. Okay, afarta taliya ciidan ee meesha joogta, afarta taliya ciidan ee meesha joogta iyaguna xaafadooda, isaga xaafadiisa ay ahaayeen.
Isaga xaafadiisa?
Isaga Muuse yani beesha Isaaq bay ahaayeen.
Soo Maxamed Cambaashe ma ahayn taliyaha meesha jooga?
Ma taliyaha guutada toddobaad buu ahaa. Taliyaha ciidanka booliiska, taliska booliiska gobolka qaybtaa la yidhaahdaa, taliyaha militariga, taliyaha sirdoonka iyo RRU-da. RRU nimankii dadka laayow, nimankii Laascaanood nag ka dhigay.
Haye.
RRU bay ahayd. Afartaa taliya ciidan waa RRU-da iyo bleyska gobolka Iyo sirdoonka iyo militariga.
Sirdoonka.
Afartaa taliya ciidanna isaga beeshiisa ahayn, beesha Isaaq bay ahaayeen. Haddana wuxuu ku leeyahay Reesool iyagaa ismaamulahayay. Muusow, maxaad maamulka u taqaanaa marka? Maxaa cadaaladda u taqaanaa? Maxaa u taqaanaa sinaanta? Maxaad u taqaanaa yacni qanacsanaanta? Dulmiga iyo edabdarradaas muxuu u yaqaanaa? Adduunka waa axadkii ila qaabdaraa Muuse Biixi ee aan arko. Isagoo intaas oo dhanba ogbu wuxuu ku leeyahay Reesool iyagaa ismaamulahayay ee garaadada shaydaan, isagaa shaydaan ah oo been cad oo la wada arko oo sideedii ah ciiddii ku afuray 100 sano bakti ku afuray.
Kelmadaas adeegsaday garaadada shaydaan.
Haa, shayaadiinta dabka meesha ka yahay buu yidhi.
Laakiin garaadada muna soo hadal qaaday.
Ma garaadada shaydaan ma caadi uu ku yidhi.
Haye.
Soo ma garan? Isagii baa marka ku afuray, maxaa la dhihi jiray, 100 sano bakti ku afur. Soonkii iyo bishii Ramadaan iyo wuxuu soon ma wajahdi si looga aqbalay, wuu cadhaysnaa 30-ka bisha oo dhan, 9 bisha oo dhan.
Ma inaga aqbalaadiisa nooma taalle, waa isaga Ilaahay u dhaxaysa.
Maya, Soonka waxaa lagaa rabaa, maya, waxaa lagaa rabaa mataqaanaa soonkaaga inaad Ilaahay maaragtay toos ugu xidhnaato oo aysan kaa maaragtay calmadooraysnayn.
Maya.
Nin dagaal ku jiro oo 24-ka saac ciidan dumahaya.
Dagaalka lagu wada jiray soo ma? Keligii kumana jirin.
Ciidan dumahaya oo dagaal ma isaga hadee waana waa yeelay. Xoogaa ma aqaano waraabow iyo waxna wuu qabaa baan isla wixii oo dhan baa ku kacay.
Maya, maya.
Shalayta isagoo marka nooc yar si kale ah.
Walaal, wixii cibaadada isaga iyo Ilaahay.
War cibaadadu qalbi saafiya ay rabtaa, fiiri. Qalbi saafiya iyo dareen saafiya iyo cibaado mukhlis ahay rabtaa, cibaado wax garab socdaan oo cadho iyo de ma waan weynoo yaalaano cibaadada teeda la aqbalahayo.
Ma inagu cibaadada inoo yaal. Xogta Innaga cibaadada ma xisaabino.
Maya, teeda la aqbalahayo waa laynoo sheegay. Hadaad ka waran intaad dhibaato geysataad haddana waa soomaya dad soo layso.
Waa isagii isagii Rabbigaa ka xisaabtamaya.
Maalin walba haddaad dad dilayso, Haddaad dhiig ku suxuurato kuna afurto, Muuse dhiigna wuu ku suxuurinaya wuuna ku afuraya.
Okay, ka soo noqo marka.
Qodobkaasi marka waa kaas weeye.
Qodobkaas kaasuu ahaa.
Kaas waa kaas weeye.
Marka wuxuu yidhi Bara saabka marka laga yimaado.
Barasaabka marka laga yimaado, reer Laascaan iyaga ismaamulahay, bal cidda reer Laascaana Xikmadda ku jirta waa dulmi iyo edab darro iyo gaf cadaana oo loola bareeray shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan reer Sool.
Xikmadda ku jirta maxay ahayd hadalka marka? Macnaha waxba idinkama maqnayn miyaa marka?
Waxba idinkama maqnayn, inaad dullinimada ku qanacdaan bay ahayd iyo baadda subax walba laydinka qaadahay ee gabdhaha iyo wiilasha inta la xidhxidho, maxaan ku dhahay, taliyaha booliiskuna ka qaadanaya, ka gobolkuna ka qaadanaya, ka RRU-duna ka qaadanaya, marka dambena maxaan ku dhahay kuwa militariga loo geynayay, qofkii sidaa maaragtay kuyuuga loogu jiray ee hooyooyinka maxaan ku idhahdaa iyagoo canjeerada dubaya inta carruurtooda laga soo kaxaysto $200, $300 lagu xukumayay. Taasuu wuxuu u yaqaan
Wixii Ethiopia ka jira
500 oo goorna wixii Etoobiya ka jiray baa ka fiicnaa, sababtoo ah Etoobiya bareed bay wax u dilaysay.
dadka laga qaadi jiray magaciisa? Maya, wixii dadka laga qaadi jiray muxuu ahaa?
De waxay ahayd waxaa la dhihi jiray gibir.
Gibir muu ahaa?
Gibir.
Ma gibirka
Tan gibirkiioo 10 jibaaran iyo wuxuu leeyahay Muuse waxay ahayd reer Laascaanood inay ku faraxsanaadaan, saa inay ku faraxsanaadaan oo ku qanacsanaadaan bay ahayd buu ku leeyahay. Wuxuu hadda ka dagaalamayaa oo la qaylinayaa oo la maaragtay qamuunyeysan yahay sabab maxaan ku idhaahdaa to loo diiday waxan. Okay, qodobka kale aan usoo baxaynaa marka.
Waay, kaas barisaabku kaga hadlay.
Kaa barasaabku kaga hadlay iyo maamulka.
iyo maamulka, Haye.
Kan kale wuxuu yidhi waa markuu garaadada shaydaan leh.
Intaada kaa ka bixin, barisaabka hadda muu cararay misuu joogay?
Wuu cararay, kabihi iskama bixinin be.
Maxaa tiri kabi?
Ina Kaahin isagaa ka horreeyey.
Haye, marka waa fakatac buu yidhi.
Ina Kaahin isagaa ka horreeyey, oday Kaahin ahaa suu subax uga baxsaday hoteelka, muxuu ah magac lahaa?
Xamdi Hotel.
Suu subax uga baxsaday ee uu u yidhi muxuu ahaa kii madaxweynihii Khaatuma Jabuutaawi. Ninkaasaa madaxweynaha kumeel gaarka ah moogta.
Maxamed Jabuutaawi.
Haa.
Haye, dib looma arag muu dhintay?
Suu yidhi waan sii Haa, suu yidhi maya, caafimaad buu u baxay xaggan saa Turkigan jeclahay inuu jiro.
Muu dhaawacmay?
Maya, hawlo kale oo caafimaad. Suu u yidhi anaa sii daayeyba, dib looma arag.
Waay.
Oday ahaa Kaahin ahaa.
Ka soo gudub hadda. Waa kaas ahaa qodobka labaad uu ka hadlay madaxweynuhu muxuu ahaa?
Okay. Qodobka labaad ee Muuse Biixi uu ka hadlay wuxuu yidhi bahasha la yidhaahdo xuduudda xadka waxaa annaga xad noo ah buu yidhi xadkii Garaad Cali u saxiixay, Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadkan aabbihi. Okay, wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya markaan ahayn, Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ee Somali Republic markaan ahayn, Waxaanu xoog iyo xoolo isugu geynay buu gobolladii maqnaa inaan keenno. Far kaste waan qoray buu yidhi, xoog iyo xoolo iyo xandho iyo xisaabba waa isku darnay oo waxba waa qaban weynay buu yidhi. Dagaal baan qaadnay, haa, dagaal baan qaadnay, wax walbaan samaynay, waxba waa tiri weynay buu yidhi. Sidii taas aan uga samiray ee ay lama taabtaanka u noqotay bay tanna u tahay buu yidhi. Waxaan leeyahay marka anigu Muusow, Garaad Jaamac oo nool baa xadkaasi dhintay. Garaad Jaamac hortii yaa xad ku dhintay. Maalinkii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo kooxdiisii Michael Maryama iyo ay ka mid ahaayeen ay yidhaahdeen laa yaa garaad, maalinkaasuu dhintay xadkaasi. Wax dhintay oo soo noolaadana taariikhda lama arag.
Marka maxay?
Ya Garaad Cali Garaad Jaamac waxa uu ka mid ahaa councilkii, golihii councilka ee Somaliland buu ka mid ahaa. Golaha councilka ayaa markii la yimid
Somaliland ma tii midnimada ka horreysay?
Haa, de maya, waxay ahayd maamulka Somaliland baa la dhihi jiray, soo maaha?
Ma intii midnimada ka horreysay?
Haa, council bay lahaayeen, wax Somaliland la yidhahdo ma jirin, laakiin dee councilkii gobolada waqooyi ama Somaliland kolba sidii la doono ha loo dhigay, Ingiriisku uu gumaysanay dhulka Somaliland la dhihi jiray deegaanka Soomaalida ku jiray. Soomaadan garan. Markii dambe isagu magacyo intuu ula kala baxbaxay Ingiriisku.
Qaarna Ingiriiska wada gumaysanaya dhulkaas.
Wax allaaliya waxa Ingiriisku gumaysanayay Somaliland buu ahaa.
oo Soomaaliya
Soomaaliya garan. Midii kalena waxay ahayd Italian Somaliland bay ahayd. Tan kalena waxay ahayd French Somaliland bay ahayd. Djibouti. Saddexdaa qaybood bay ahayd. Qaybtan markii uu xabashida ku wareejinayay ayuu marka isagu magacyo ula kala baxbaxay, Ogaadenia, Reserve Area, Hawd, magacyadaasuu keenay oo uu midba mar uu ku bixinayay, laakiin si guud dhulku Somaliland buu wada ahaa. Okay, magacii baa marka tan ku soo hadhay. Council 33 xubnooda oo ay lahaayeen baa jiray. Councilkii ayaa marka dadkii hogaaminayay, yaa hogaaminaya councilka iyo yaa waxaasaa la isku qabtay. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal baa marka yaa guddoomiye u ahaa, iyagoo ka cararaya qolyo kale, qolada haddana ay haystaan cirka ka soo jeedo.
Marka councilkaasaa marka xadka sameeyey miya?
Ma samaynin, waxadoo la sameeyey ma jira. Xadku labada gaale, Talyaaniga iyo maxaan ku idhahdaa Ingiriiska, Yaa iyagu yidhi adiguna intaasaad leedahay, anna intan aan leeyahay.
yaa kala jeexday.
Iyaguna naftirkooda waxaad leeyahay ma ayna jirin, waxadoo la kala xariiqday ma ayna jirin, adiguna intaasaad leedahay, anna intaasaan leeyahay, maalin adna intaasaan ku wax yooca la yidhahdo ma jiraan. Marka ayaa iyagoo ka cararaya waxay yidhaahdeen waxaan aadaynaa Soomaaliya. Garaad Cali baa marka wuxuu yidhi warbal heedhaha, intii muddo ah dhowr bilood aynu horta maamul samaysano.
Aanu yarkaadin.
Ha, intaynu inagu maamul samaysano oynu guddoomiye samaysano oo aynu samaysano maxaan ku idhahdaa Haa, kuwaasina xorriyadiiba mayna qaadan kuwaas koonfurtu.
midnimada iyana ku cararin durba. Sax.
Aynu maamul samaysano innaga oo maamul leh oo guddoomiye saddex degmaa jiray wax noocaasa, degmooyinkaas maamuladoodii iyo kuwii maaragtay maamulkii guuda degmooyinkaasi ay hoos imaanayeen iyo wixii oo dhan inagoo leh oo wasaaradihii leh aynu tagno. Laa yaa garaad bil laa yaa garaad ereyga la yidhahdo halkaasuu ka yimid. Maya, waa isshubaynaa baa dee niman ka cararayay ahaayeen mogta Michael Maryama iyo maxaan ku idhahdaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haa, niman bay rabeen inay ka qaataan meesha, Xamar bay ula galeen, badweyn bay ku dhexdhaceen marka.
Marka xadkaas maalintaas u dhintay.
Xadkaasu maalinkaa laa yaa garaad gooni isutaaggii Somaliland oon dhimanin buu dhintay isagu. Isna wuxuu ku leeyahay xadkii Garaad Cali uu saxiixay yaa noo ah, yaa xad noo ah. Waxaan leeyahay marka Muuse xadkaasi garaadka hortii buu dhintay, ha ku riyoonin.
Michael Maryama dilay.
Iyo maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, haa, lagamana yaabana adigu inaad soo noolayso waxaad adigu shalay Garaad Cali ka diidayna. Garaad Cali waxaad shalay ka diidayna Garaad Jaamac kaa yeeli mahayo maanta. Adiga shalay aabbihii waad ka diiday soo maaha? Maantana waxaad adigu diiday wax la mid ah ayuu diidan yahay. Adigu marka shalay haddaad atoore ahayd, isaguna maanta atoore wey. Muhiimaddu marka waxay tahay kaasina isna waxaan leeyahay Muuse samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, xadkaas xaaraan buu kaa yahay, taariikhda dambe dib dambe loo arki maayo.
Okay, laakiin madaxweynuhu halkaa markuu marayo wuxuu yidhi waa muqadas ciidamadaanadu inay xadkaa soo taabtaan.
Waa beenti. Maxaa hadda yaa ka hortaagan? Soo taabta hadda yaa ka hortaagan?
May, macnaha laakiin marka la fiiriyo dareenka madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa soo maaha in
Ha. Dareenka ma de qof qiiraysan, ma qof qiiraysan oo iska qamunyaysan oo tabar aan haynin, talena aan haynin, oo iska anigu hadda waan dhihi karaa, maxaan ku idhahdaa, adduunkan kala hayaa, Ruushkana waa riixaya, Maraykankan xaggaasna isna u durjinayaa, waana tegayaa xuduudda, maxaan ku idhahdaa, Catalonia haddaan idhaahdo oo aan halkaas anugu, maxaan ku idhahdaa, to waxaasaan ka samaynayaa dhaho, dee nin af ka hadlay wey. Raxanweyntuna waxay yidhahdaan af waa kana maylika aame, af waa kana maylika aame.
Ya. Ma taqaanaa afmayga?
Haa.
Hay.
So waaban raxan weyn, haa.
Hay.
Soomaadan garan.
Nin bay dhabo kusoo kora waa ogtay.
Waxa haahe, muhiimaddu waxay tahay Muuse waa hadli karaa, af noolna waa hadlaa baa la yidhi mugti.
Hay. Hay.
Lo'duna intay nooshahay wax way daaqaysaa, cawska way cunaysaa.
Hay.
Ilaahay afkaas uu maaragtay u kala hayo, dee wakaasaa wax kaloo cida wax yeeli kartana male.
Waay. Okay.
Hadalka Muuse wana iska hadlo.
Qodobka saddexaad uu ka hadlay madaxweynuhu muxuu?
Qodobka saddexaad oo ka hadlay waa kaa ciidamada.
Hay.
Wuxuu yidhi ciidamadu xuduuddaas ama xadkaas, ninka la yidhaahdo Garaad Cali, xadka Garaad Cali yay tegayaan buuri, dadkoodayna ilaalinayaan. Been baad sheegaysaa baan leeyahay anna marka. Ma tegi karaa, been baad sheegay, ma si kale uma dhigahaye, been buu sheegayaa, been cad oo qayaxan buu sheegaya.
Ma si kale u dhig laakiin.
Xadkaas mana tegi karaan, mana tegahayaan. Hore markii ay u tageenna rag baa geeyey, iyagu raganimatooda kumaysa tegin iyo dadnimatooda, wiilal baa geeyey.
Maxaad ula jeedaa rag baa ayaa ah?
Yaa dee wiilashii dhulka lahaa, wiilashii dhulka lahaa yaa geeyey.
Macnaha Dhulbaanta wadaad leedahay.
Haa, wiilashii dhulka lahaa baa geeyey.
Hay.
Maantana kuwii baa la dirirahaya. Suu ku tegi karaa marka? Xaguu ka keenay? Miyuu soo amaanaya xiniyaha Jabuuti?
Ma taangiyada ku tagaya?
Fiiri ya taangiyaha, taangiyada soo weligoodba lama haynin.
Taangi ah. Haye, Jabuuti maxaa
Daasadahan meesha yaalla, daasadahan meesha yaalla waxay qabanayaan ma jiro.
Hay, daasado.
Nibaa hadda kahor wuxuu yidhi, fiiri, haddaan bahashi ka cabsanaya buu yidhi, shimbir haddaan ka cabsanaya buu yidhi, hadhuudh ma beertin.
Hey. Hay.
Reer Laascaano hadday daasadahan ka cararayaan ama ka cabsanayaan, maba aysan dagaalameenba.
Hey, dagaal laga dhigay. Hay.
Soo garan?
Hay.
Daasadahan waa kuwii muxuu ahaa Fahiimo Quuje, soo ma ahayn, ay qaaraha ku furtay, usha dheer ku furtay.
Hey. Hay.
Soo garan? Waxaa weeye marka khayaali intaad iska dhaadhiciso inaad khayaaligaa la noolaato.
Jabuuti maxaa tidhi? Jabuuti waa soo warqaad.
800 oo askari oo ciidamada militariga Jabuutiya yaa ku jira godka Gooja Cadde.
Annagaa caddayn uma hayna leh.
Annagaa u hayna dee.
Maxaad nagala wadaagi kartaa caddayntaada?
Waxaa caddayntooda waa la diyaarada soo ma arkaynin bahalladii shimbire la duulinayay oo maxaan ku idhahdaa
Haye. Somaliland 30 sanay dowladda hayso, shimbiraha ma keensan karto.
hal xabo oo markay arkeen kuwii BS ta
Ya.
BS ta dhowr xabo la tagtay, soo ma ogid?
PSD tii Puntland.
Kuwii Jaacsiyaad BS ta Puntland waa Jaacsiyaad iyo Biciidyahan, soo ma ogid?
Hay. Hay.
Qof kale kuma jiro
Hay.
ee diyaarana wuu xukumaa.
Marka dhowr xabay la tageen.
Dhowr xabay la tageen, dhowrkii xabaa kor duulay marka way xaxabadeen.
Hay. Hay. Hay.
Qaylada ay dhaceenba taliyihii ciidanka Jabuuti ee ciidamada, maxaan ku idhahdaa, nooca diyaaradaha xukumay oo Cornel Xangulle la yidhaahdo, Cornel Xangulle la yidhaahdo, yaa la soo diray.
Hay. Hay. Hay.
Meeshuu yimid, soo qiimee baa la yidhi.
Hay. Hay. Ma Gooja Caduu yimid?
Gooja Cadduu yimid.
Hay.
Cornel Xangulla la yidhaahdaa, waa Jabuutiyan, waa sargaal ciidamada cirka ku jira ee dalka Jabuuti.
Hay. Waa Jabuutiyaan. Hay. Hay.
Yuu wuxuu ka yahay qaybta, wuxuu joogaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo howlahaasuu qaabilsan yahay.
Hay. Hay.
Ma aha wax hadda maaragtay, yacni waa wax la og yahay oo waadaxa weeye oo sirdoomada oo dhan iyo wax cid waliba ay hayso.
Hay. Hay.
Wuu yimid, meeshuu yimid, diyaaradaha isagaa kiciyey.
Hay.
Wuu noqday, xogtii iyo wixii markuu kala noqday yaa la yidhi diyaarada waa qaab leh oo kala qaada tag.
Hay. Hay.
Ma tegahaya buu yidhi, anu laba beelood oo dirirahaya anu maxaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ayaan idin leenahay. Caafimaad ku ciida dadka maanta ciidaya iyo kuwa shalay ciidayba, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca magaalada Laascaanood shalay oo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalidu, ay inta ugu badan ciideen. Waxaa hadallo kala duwan ka sheegay magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood.
Fiiri barnaamijka kolka hore hadalkii madaxweynaha inoo kala qaad mise isku mid baan ka dhignaa?
Ha, may isku mid kama hadalkii madaxweynaha.
Dee Hargeysaan ku aadaynaa dhe marka maxaa Laascaanood ka doonaysaa?
Okay, haye.
Wariisoo dhib halka.
Mikrofoonada ma tijaabisay hadda daawo.